الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. وجوب قراءة الفاتحة في كل ركعة، هذا محله. Faatixadii akhrinteeda, akhrintaas waajibkeeda rakacad kastaaba lagu dhex akhriyo, haadaa maxaluhu. Waqad amara almusii'a salaatahu biqira'ati alfaatixati fi kuli rakcatin, xaytu qaala lahu bacda an amarahu biqira'atiha fi الrakcati aluulaa, ثuma afcal dalika fi salaatika kuliha. Waqad xaqiiqa, waqad amara rasuulku uu amray xaqiiq ahaan almusii'a salaatahu, salaadiis midkii halaynayay waa uu amray, biqiraa'ati alfaatixati, faatixadii akhrinteeduu faray, fii kulli rakcatin, rakcad kulligeeda fiigeed uu ku akhriyo, xaytu waqti qaala lahu uu ku yidhi bacda an amarahu, ninkaa markuu amray kadib, biqiraa'atihaa, faatixad akhrinteeda markuu faray kadib, fii kulli rakcatin uu ku akri markuu faray kadib, wuxuu yidhi: uma afcal dalika fii salaatika kullihaa. Macnaa habku u faraa lagu sheegayaa. Rasuulku wuxuu yidhi: uma markaa kadib ifcal fal daalika kaas fal oo faatixada in la akriya ah, fii kulli rakcatin, rakcad, fii kulli salaatika, fii kulli salaatika, salaadaada kulligeeda ku fal, kullihaa dhammaanteedba. Uma afcal daalika fii salaatika kullihaa, wa saasuu ku amran yahayba. Maxaa yeelay daalika wuxuu ku dhacayaa lafdigaas faatixada. Wa fii riwaayatin fii kulli rakcatin, oo uma afcal daalika fii salaatika kullihaa mahe, fii kulli rakcatin la dhaho, riwaayad kale saasay qabtaa. Wa qaal wuxuu mar kalena fii kulli rakcatin qiraa'atun, fii kulli rakcatin, rakcad kulligeeda fiigeed waxaa ah qiraa'atun ayaa ah, fii kulli rakcatin qiraa'a, rakcad kasta qiraa'a ayaa dhexdeeda oo la akhriyo faatixatulkitaab. Waxaa laga istidnoonayaa masbuuqi salaadiisa iyadoo la rukuucsaya wuu soo gaar, waa ku xirtay, waa rukuucay, taas faatixa ma leh, qiraa'ana ma leh. Waxaa kaloo laga istidnoonayaa xadiidkii ahaa: man sallaa rakcatan lam yaqra' fiiha biumi lkitaabi falam yusalli ilaa waraa'a alimaami. Qofkii tukudaaye rakcad kasta aan faatixatulkitaab akhriyin ma tukunin ilaa imaam gadaashiisaba inuu joogo ma ogiya, imaamkaasna uu la jahraayo faatixada. Taas ayaa laga soo reebay. Taa waxaa qaba Imaamulmaalik ayaa qaba, laakiin hadduu jahraayo imaamka, qofka ka dambeeya faatixa lagama rabo. Atashahud alawalu, hada maxaluhu. Ataxiyaadkii hore booskiisu waay kan. Tuma markaa kadib kaana rasuulka wuxuu ahaa yajlisu mid fadhiisto ahaa litashahudi, ataxiyaadka u fadhiisto, bacda alfiraaqi min arakcati thaaniyati, bacda alfiraaqi dhammaystirka kadib, min arakcati, rakcada uu dhammaystiro, athaaniyati labaad, rakcadii labaad markuu dhammaystiro kadib ataxiyaad inuu u fadhiisto rasuulku ahaa. Rakcadii labaad kadib ataxiyaada laga raba qofka. Fain kaanat isalaatu, faidaa kaanat isalaatu, salaad hadday ahaato rakcatayn, laba rakac hadday ahaato, ka subxi waaye oo wajalasa uu fadhiisto. Faidaa kaanat hadday ahaato, faidaa kaanat hadday ahaato salaada, faidaa kaanat hadday ahaato salaada rakcatayn, laba rakac hadday ahaato, ka subxi waaye, jalas waa fadhiisanayaa muftarishan xaalow yahay mid isgoglaayo. Salaada hadday tahay thunaa'iyo, ay subax tahay, laba rakac loo tukanayaa. Ataxiyaadka asaga ah wuxuu u fadhiisanayaa iftiraash. Iftiraashka wuxuu yahay in lugta bidixda lagu fadhiisto, tan midigtana la taago, kamaa facala qofkasuu ku falay oo kale, kamaa kaana yajlisu fii sajdatayni de, kamaa kaana soo u ahaa yajlisu qofku mid u fadhiisto fi sajdatayni, labada sujuud dhexdood. Fadhiga labada sujuud u dhexeeya Iftiraashkiisa oo kale ayuu iftiraashanayaa hadday salaada tahay labo hadday tahay. Wakadalika waxaa lamida saas oo kale yajlisu qofku waa fadhiisanayaa fi tashahud alawal, ataxaad hore, fi tashahud alawalina saas u fadhiisanaya. Kaaf waa tashbiih. Kadalika ay mithlu dalika ayaa yajlisu ugu fadhiisanaya qofka fi tashahud alawali, ataxiyaadka hore oo min athulathiyati, rakcadda saddexda rakca, min athulathiyati, salaada saddexda rakca, aw rubaaciyati, salaad afarta rakca. Salaada saddexda rakcada labada rakca oo koowaad ataxiyaadkooda wuxuu u fadhiisanayaa iftiraash, lugta bidixda ku fadhiisanayaa, tan midigtana faraheedu ku istaaga, cirbaheedu taaga. Aw rubaaciya mise rubaaciyada hadday duhur tahay labada hore markuu uu ataxiyaadayo iftiraash u fadhiisanaya. Wa amara waa uu faray rasuulka bihi falkaasuu faray almusii'a salaatahu, salaadiisa midka halaynay, almusii'a salaatahu, salaadiisa midka halaynay saasuu faray. Faqaala lahu rasuulku wuxuu ku yidhi ninka: faidaa jalasta fii wasdi salaati fadma'ina waftarish fakhidaka lyusraa uma tashahad. Faidaa jalasta dad fadhiisato fii wasdi salaatika, fii wasdi salaati, faidaa jalasta dad fadhiisato fii wasadi salaati, salaadii bartameehda dad fadhiisato, afar waaye labadii horaad fadhiisatay, fadma'anna xasil, waftarish goglo, fakhidaka cajarkaaga alyusra bidixda ah, uma markaa kadib tashahad ataxiyaad. Salaada dhexdeeda oo labadii rakaca hore ataxiyaadkooda lugta bidixda ku fadhiiso, tan midigta faraheeda iyo suulkeedu dhulka ku reeb, cirbaheeda taag, saas ku ataxiyaadso. Wa qaal Abu Hurayra, maxaa la rabaa marka ataxiyaadkii hore in la dhaho iftiraash waaye, saas loo dhaho, kan dambana tawaruq waaye, sinta dhulka la dhigaya. Kanad iftiraashka kii dhexe waaye, haddii kaleba laba hadday tahay salaada kii ugu dambeeyey waayeba, ila idaaba laba un ahe. Wa qaala Abu Hurayrata radia Allahu tacaala canhu, Abu Hurayra wuxuu yidhi: nahaanii khaliilii, saaxiibkay wuxuu iga reebay can iqcaa'in kodobloob, ka iqcaa'i ilkelbi, eygii kodobloobkiisoo kala, an iqaacin, an iqcaa'in fadhiiso, fadhiisasho kodobloob badna lama fahmayo, fadhi un iska dhabisa. An iqcaa'in fadhiisasho ka iqcaa'i ilkelb, eyga fadhigiisoo kale loo fadhiisto. Oo maxay? Eyga saantuu ku fadhiistaa, labada lagooda hore ayuu salka agtii saaraa, markaasuu madax taagaa, taasoo kale waa uu naga reebay. Laakiin iqacahaas waxaan soo marnay in la ogol yahay labada sujuudood fadhig u dhexeeyo in lagu samayn karo, wil calaa nadaara ah, naadirnimo waayahay, laakiin joogto ahaan in caada laga dhigto rasuulka waa reebay. Wa fii xadiidi aakhara, xadiid kale wuxuu qabaa, kaana rasuulka wuxuu ah yanhaa mid reeba can ciqbati shaydaani, can ciqba hoos dhig masdaru ka dhig masdaru hey-a, can ciqbati shaydaani, shaydaankii qaab fariisigiisa waa uu reebay. Qaab fariisiga shaydaankan waa sidaas: in salka dhulka la dhigo, jilbaha la taago, labada gacnood salka agtii la dhigo, kaas rasuulku waa reebay. Qof tukana oo saas yeela hadee muxuu tukaday? Fartii la ishaaray hadda waa ka maqan tahay meesha. Wa kaana idaa qacada fi tashahudi wadaca kafahu lyumnaa calaa fakhidihi, wa fii riwaayatin calaa rukbatihi alyumna, wa wadaca kafahu lyusraa calaa fakhidihi, wa fii riwaayatin rukbatihi lyusraa. Wa kaana rasuulku waxa ah idaa qacada markuu fadhiisanaayo fi tashahud, ataxiyaadka u fadhiisanayo, ataxiyaad kasta markuu u fadhiisanayo wuxuu yeeli jiray wadaca kafahu, gacantiisa ma dhigo. Kafka waxaa la yidhaahaa cukurka yar oo suulka iyo faraha meesha iskula yaalin ayuu dhegay, alyumna midigta ah, calaa fakhidi cajarkiisuu saaraayey, cukurkaas cajarkiisuu saaraayey. Wa fii riwaayatin rugbatihi, jilbihiisa, jilibkiisa, jilibku saasuu saaraayay, alyumna midigta ah. Wa wadaca waxa uu dhigaya haddana kafahu Gacantiisa kafkiisa waa ukurka hore, alyusra bidixda, calaa fakhidihi cajarkiisuu dul saarayey. Wa fii riwaayatin calaa rukbatihi, jilibkiisuu saarayay, alyusra bidixda. Gacanta midigta cajarka midigta saar, haddii kale jilibka midigta, bidixdana jilibka bidixda, haddii kale cajarka bidixda, saas yeel. Rasuulka saasuu yeelaayey. Riwaayadda waxaa weriyey Muslim iyo Abu Cawaana weriyeen. Maxalushaahidkan muxuu yahay? Falkaas oo kala samee. Waxaa suurta gasha jilibka in la qabsado inay badan tahay, cajarka badnaa aan badnayn. Waxaan ugu wacan safka markii lagu jiro cajarka haddaad gacanta soo aadiso, qofka dhinacaaga fadhiyaad xoogaa cidhiidhinaysa, saa daraaddeeda jilibkaa fudud. Labada way kuu furan tahay. Marka wa kaana yadacu xadda mirfaqihi alayman calaa fakhidihi lyumna. Wa kaana rasuulka al wuxuu ahaa yadacu mid dhiga xadda mirfaqihi, xusulkiisa meeshuu ku egyahay oo soohintiisa ah, alayman oo midigta ah, calaa fakhidihi cajarkiisa dushiisuu saaraya, alyumna oo midigta ah. Xusulka meeshuu ku egyahay waa meesha xusulka kusoo laabma waa iyo wuxuu iswaafajinaya iyo cajrigiisa. Meesha waxaa ka muuqata nabiga calayhi salaatu wasalaam waktiga sujuudka ma ogiye waktiga ataxiyaadka inuusan ka dheeraynaynin mirfaqiisa, dhinaciisa inuusan ka dheeraynaynin. Ilan haddii mirfaqii madaxiisa cajarka la saaray, garabkii wuxuu haystaa dhinacu ku dhegan yahay, saasuu yeeli jiray. Xadda waa soohinta meeshuu ku egyahay waa mirfaqa xunsulka. Wanahaa rajulan wahwa jaalisun muctamidan calaa yadihi alyusra fi salaa, faqaala inaha salaatu lyahuud. Wa fii lafdin laa tajlis hakada, inamaa hiya jilsatu aladiina yucadabuun. Wanahaa rasuulku waa reebay, rajulan ninuu reebay, wahuwa asagoo jaalisun fadhiya, muctamidan xaaluu yahay mid cuskanaya, calaa yadii gacantiisa alyusra bidixda ah, fi salaati salaadii figeedu cuskanaayo. Qofka haddii lugta bidixda cajarka bidixda uu ku fadhiisto, haddana hoosta ka bixiyo, midigta xaggaad u bixiyo, midigta xaggeed aad ugu qoloocanaya. Idan waxaa suurto gasha qoloocaas bad inuu dhibsado oo isoo laabo oo gacanta bidixda uu ku taagsado si uu isu toosiyo. Rasuulka marka taas waa ka reebay. Waxaa la rabaa dhanka midigta in loo liico si aad u noqoto maa'ilan ila alyamiin. Ila qofka hadduu jid maraayo, jidka midigta u leexo iyo kan bidixda u leexo way ka fiican tahay. Jidka midigta jidka jannada tegaayo waay, kan bidixda kii naar tegaayo, walciyaadu billah. Marka qoloocan midigta intaad dhibsato, bidixda ha ku istaagin, cuskanin gacantaadaas. Fa qaala rasuulku wuxuu dhahay inahaa jilsidan oo tana, inahaa sidaan fadhigan kana salaatulyahuud, yahuud salaadeeda waa in gacanta bidixda la cuskadaay yahuuda iskale. Waayahay, xadiidka waxaa weriyey Bayhaqiya weriyey, Xaakima weriyey, Dahabina wuu waafaqay. Bidixda, gacanta bidixda ee la cuskado rasuulku diidaya. Wa fii lafdin, lafdi kale wuxuu qabaa laa tajlis hakadaa, nin yahow sidaan ha u fadhiisanin, inamaa in kalmahe haadihi jalsadatan jilsatu aladiina, kuwii qaab fadhigooda waaye, yucadabuuna la cadaabayo. Kuwa la cadaabayo waa kuwa waa yahuud, laakiin kii hor waa ku caddaay, kan waa la idlaaqay. Ahlu naarka fadhigooda sidaasa waa ahlu naarkaas yahuudda xaggeeda ha ka yimaadaano, nasaar xaggii ha ka yimaadaano, cusaatulmuslimiin xaggooda ha ka yimaadaano, dadka naarta ku jiro ayaa saa u fadhiistee, saas u fadhiisanin. Wa fii xadiidin aakhara hiya jilsadatana qicdatu lmaqduubi calayhim, dadka loo carooday qaab fadhigooda waa qicda. Mar kastaaba masdaro maraa la ilaalina, qil jilsa alaleeyahay ficla wa. Ayib, meesha maxaan ka helnay? Markii la fadhiisanaayo ataxaadka koowaad lugta bidixda ku fadhiiso, kan labaad lugta bidixda xagga midigta u bixi, sinta dhulka dhig. Maca daalika inaad isu leexiso bidix, aad isu soo giijiso, aad gacanta bidix aad ku taagsto, gacanta bidix aad ku taagsto, iska ilaali.
Taxriiku lasbici fi tashahudi, hada maxaluhu. Atixaadka waqtigiisa in faraha la dhaqaajiyo booskiisa waa meeshaan. Wa kaana calayhi salaatu wasalaam, rasuulka al wuxuu ah, yabsudu mid fidiya kafahu lyusra, gacantiis bidixda uu fidin jiray, calaa rugbatihi, jilibkiisa ku fidin jiray, alyusra oo bidixda, wayaqbidu, waa laabaya, asaabica kafihi, gacantiisa faraheeda dhan oo laabayey. Rasuulka al wuxuu ahaa yabsudu kafahu, gacantiisa waa fidin jiray, alyusra bidixda, calaa rugbatihi alyusra, jilibkiisa bidixdii ku fidin jiray. Wayaqbidu asaabicahu, wayaqbidu asaabica kafayhi dhe, wayaqbidu waa laabaya, asaabica kafihi, gacantiisa, asaabica kafi, gacantiisa kafkeeda farahooda waa laabayay, ka farihiisa, kafka farihiis waa laabaye, alyumna oo midigta, kullaha dhammaanteed. Haye, kullahaa baa layidhi, haddana wax kale ka daba iman fiiri. Wa yushiir, waa ishaaray, biasbucihi, fartiisa, allatii farta talil ibhaama, suulka la xiriirto waa ishaaray, ila qiblati ba u taagaayey. Wayarmi, waa ganaayey, bibasari, araggiisa, ilayhaa, fartaasu ku ganaayey, fartaas midigta ah oo taagan faraheedoo dhanba la laabay xagga qibladu u jeedinaayey. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa bidixda ugu waa soo sheegay in la laabay kulligeedba, maxaan leeyahay, la fidiyey, la fidiyey, la fidiyey, waa soo sheegnay. Gacanta bidixda faraheeda lifta waa soo sheegnay, midigta kulli waa la laabay, musabixida oo suulka xigta ayaa la taagay iyadoo xagga qiblada loo jeedinayo. Wa kaana rasuulka alle wuxuu ahaa idaa ashaara, markuu ishaarayo, biasbicihi, fartiisa, wadac, waa dhigaayay, ibhaamahu, suulkiisana, calaa isbacihi alwusdaa, farta dhexe dusheedu saaraayay. Farta murdusada haddii kale musabixida oo suulka xigta markuu taago, suulkan wuxuu saaraya fardheerta madaxeedu saaray ku reebaayey. Wa taarata, marmarna, kaana wuxuu ahaa yuxalliqu mid ku wareejiyey bihimaa labadii xalqatan, wareeg wareeguu samaynayay. Suulka iyo farta fardheerta markii la isku qabto duleel ka soo baxa meesha, duleelkaas ayuu banaynayay. Marka ashcaaridu waxay tiraahaa wuxuu ishaaraya nabiga 51-ga caqiido, 51 caqiido ay xisaabaan, qaar al u waajibay, qaar ka mustaxiila, qaar u bannaan, intaas 51 ay isku dhahaan. Hadda waxaa fursad uma hayna. Maca daalika ashaaciradu caqiidada ay isticmaasho aqlabkeed waxay u badan tahay inay ta'wiiliyaana badan, wax yar ayna ta'wiilinin. 51 ayay ka soo qaadaan toddoba bes: faqudratun, iraadatun, samcun, basar, xayaatun, alcilmu, kalaamun istar, kalaamun istamar, bes. Inta kale wax la taxriifi iyo wax laga tega iyo allahu akbar. Alxaasil 51 ay ku tilmaamaan markii suulka iyo fardheerta la isku xiro oo musabxadii la taago. Ayib, ha taagnayta ma dhaqaaja mas waa daaya. Bal fiiri meesha. Wa kaana rasuulka alle wuxuu ah idaa rafaca, markuu kor u qaado, isbacahu, fartiisa, yuxarikuha, waa u dhaqaajinayay, yadcuu biha, xaal uu ku allabaryaayo. Waayahay, suu u dhaqaajinayey, dhaqaajinta ilaa haddeer qaab uu dhaqaajinaya lama sheegin, inuu dhaqaajinay unbaa la hubaa. Dhaqaajinta marka lagu kala tegey lafdigan oo kana yuxarikuha ma shidna, ra'da ma shidna. Meel kitaabkaad iska fiiriya, sunanta, masaaniidda waa sheegtaa, laakiin ma shidayso. Haddaan la shidin maxay noqonay marka? Xarakata xarakatan, masdarkeeda xaraka waa dhaqaaji, xarakatan dhaqaaji no hal mar ah. Saa daraaddeeda Imaamu Shaafici wuxuu qabaa inaan la shidin, muttafaq waa. Wuxuu qabaa shawaaficidu ashhadu an laa ilaaha ila Allah waqtiga idin kor loo qaado, inta kale caadi iska ahaato. Imaam Maalik wuxuu qabaa dhaqaajin yar in la dhaqaajiyo, inta kale waa iska waxay leeyihin waa un maanta waa la iska welfinaya bas. Laakiin haddaan u dhabagalay Imaamu Shaafici intuusan kutubta alifin wuxuu ogaaday axaadiis tafaasiirta inaan la ogaan karin ilaa carabi lasoo barto. 20 sana la yidhaahaa inuu baranayo carabiga. Hadda lafdigan oo kana xaraka, xarakata haddii lo xarakata masdar mar hal xabila waa bes, ama xaraka haddii lo taxriikan waa.
Marka waxaad arkaysaa taxriikan in la isticmaalo, Soomaaliga isticmaala wel maantana welaf welaf wela laleeyahay. Taasna xaraka masdarkeeda taxriikan lafdigaana xaraka le waa. Marka waxaa fiican in la dhaqaajiyo, laakiin dhaqaajin oo ku mashquulisa inaadan dhaqaajinina roon. Maxaa keenay inay welfiyaan? Maxaa keenay? Wayaquul, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: lahiya, fartaas, ashad, way daran tahay, cala shaydaani, shaydaanka waa ooga daran tahay, min alxadiidi, bir waa ooga daran tahay. Yacni sabaabata uula jeedaaye, fartaas la dhaqaajinayo shaydaanka way ooga daran tahay ul bira oo lagu guulguulayo. Marka dhaqaajintaas oo filig filigda eh waxay leeyihiin shaydaankan ku guulguulaynaa. Ayib, marka haddii ul bir aad haysato inaad maantana aad gelgesho maba kuufadiyadaaba culusba. Marka dhaqaajin tartiiba ayaa fiican. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maadaama qaab oo u dhaqaajiya aan looba hayninba. Wa kaana asxaabu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, asxaabta rasuulku waxay ahaan jireen, yaakudu bacduhum calaa bacdin, qaarba qaar kale inay ku qaban jireen xukunkan ay ku qaban jireen oo u sheegi jireen waay. Yacni alishaarata, taagad, bilasbuuci la taago, fi ducaa, albari waqtigiisa in farta la taago. Hadda hal faraa la taagay, haye, qaar waxay taagaan labo. Labadaas maxay tahay marka? Sax ma aha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hashi xab unba maxsuuba. Qaar waxay taagaan labo. Say u taagaan Soomaalida arkaysaaba fartaa musabixada suulkay ku lamaaninayaan. Marka waxaad aad moodaa labaad moodaa qofka inuu tilmaamayo, saasuu leeyahay. Waxaan garanayaa waa macalimiin masaariya nala joogi jirta waqtigii Maxamed Siyaad. Waxay dhihi jireen: "Kaale, idinka laba ilaah maad leedihiin? Maxaa farta hal ilaaha sheegayso maxaa suulka ugu nabtaanayna?" dhihi jireen. Anaga marka suulka fuqaadu waxay tilmaantaa suulkaas fartaa lagu ishaaraa, Ilaahay waaxid waa lagu leeyahay, laakiin uma eka. Markii la rabay in nidaamkii rasuulka la sameeyo, suulka in fardheerta madaxeed la saaraa la rabay. Saasna badana maba yeelaanba. Ama haddii waxaad aragtaa maxaana telefishinada, shaashidaha oo idaacadaha Falastiiniyiinta labay taagaan labo. Waxay ula jeeda nolol igeeri ula jeedaan umalayn, ma aqaan. Marka taas oo kale ma fiicno. Hal xablay taagan, tawxiidkaa ku ansaxo. Kolley waa geeri, waxaad u socota aakhare. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam yafcalu dalika fi tashahudayni jamiican. Rasuulka alle wuxuu fali jiray labada taxiyaad dhammaantoodba saas u taag jiray farta. Farta markii la taagayo hashi xabaa la taagaa. Salaada dhexdeeda laba la taagay aniga maba arkinba. Salaada dhexdeeda oo laba la taagay ma arkin. Ataxiyaad, labada ataxiyaadna hal xab unbaa la taaga labadaba. Labada ataxiyaad hal xab faraa la taaga bes, laba wax taagi kara male. Dadka farta taagaya waa kan, fiiri hadda meeshan. Wa ra'aa rajulan yadcuu biasbucayhi faqaala: "Axid, axid," wa ashaara biasbucihi. Wa ra'aa rasuulku arkay calayhi salaatu wasalaam rajulan, qof, yadcuu, ku albaryaay, biasbucayhi, labadiis far, laba faro ku albaryaay. Waa khaariju salaadiya, salaada dhexdeeda maya. Labada faro kor u taagaay. Markaa faqaal, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Axid, axid," keliyeel, keliyeel. Wa ashaara biasbucihi, wa ashaara bisabaabati, sababadu ishaaray. Alla waaxida, alla waaxida dhacdoo banaanka taagan salaad marka ku jirto kaba sii daranba. Marka tan waa midna radinayn maogii salaada dhexdeeda inaan laba la taagaynin qof kastaaba ogba. Waayahay, wujuuba tashahud alawali wa mashruuciyati ducaa fiihi. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.